Shaqaagiyeeya cidda aad la jeceshahayeeya, cindigaaga ku rabaeya, wacasuu naftadoeya, caaway la soo arageeya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kheyrteeda qaaliga wada salaamaya meel kasta adduunka dacaleysa ka joogtiinba. Waa walaashii Naciima Brink oo idinla kusoo dhawaada YouTube channelkayaga. Maanta waxaan rabaa inaan idin tuso fitamiino inta badan laysoo weydiiyey oo laygu yidhi, "Maxaad isticmaashaa?" Runtii fitamiinada timekan lagu jiro ama waqtiyadan lagu jiro waa muhiim bay inoo yihiin. Sababta ay muhiimka inoogu yihiin waxa waaye jirkaaga waxa uu difaaciisa keliya ayaa fayruuskan hadda adduunka soconaya wadamada kale xidhay. Dee waxaa keliya oo maxay toy lagula dagaalami karaa waa difaaca jirkaaga haddii uu kugu dhaco. Ilaahay inaguma ridee. So aniga iyo familigeyga runtii waxaanu aada u isticmaalnaa fitamiinada. Fitamiinada runtii weliba fitamiinka aadka lagugu baahanya inaad isticmaasho waa fitamiinkan. Fitamiinkan waxaa la dhahaa zinc. Waad ujeediin, maasha Allah, tabaaraka Allah. I hope inaad si fiican ugu jeediin. Lightka iga yara xun, I don't know why lightka u xun yahay, bal lightkan hagaajinaya suga. I have no idea why lightka is like. Okay, I think inaad ujeediin. Zinc aa la dhahaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa la dhahaa zinc. Haddaa si fiican ugu jeedin, zinc ayaa la dhahaa. Zinciga wuxuu ka qayb qaataa difaaca jirka. Runtii waa 100% muhiim weeyaan inaad zinc haysato. Anaga hadda midaa naga dhamaatay, mid haddana mid cusub aan soo iibsanay. Mar walba markaad iibsanayso vitamin waxaad eegtaa dateka. Hadda wuxuu dhacayaa bisha afraad 2022-ka. So mar walba iska eeg. So number one waxa waaye zinc. Number two waxaan isticmaalnaa mid la dhahayo vitamin C. Vitamin C waa ujeedaan. Vitamin C da isagana waxaad kula dagaalamaysaa, maxaa la yidhaahdaa, dee viruska iyo wax kasta. Immune systemkaagu calashan aad iyo aad iyo aad ugu fiican yahay. Runtii waan isticmaalaa. Mid baan idiin soo dhaafay, zinciga. Aniga waxaan lahaan jiray daal aada u fara badan, 100% waan daali jiray. Waxaan ku daalina lama oga. So daalka aada buu runtii ugu fiican yahay 100% kan. Waxaan kale oo isticmaalaa oo dadka looga baahan yahay 100% inay isticmaalaan waa vitamin D-da. Vitamin D-da inaga weliba siiba Soomaalida vitamin D-ga ayaa inaga maqan. Dadka jirka madmadow ama dadka, ma aragtay, maxaa la dhahaa, dadka xijaabka qaata, iyagana aad bay runtii u adag tahay in ay vitamin D-da helaan. Winterna waa lagu jiraa. So haddaad vitamin D-du kaa maran tahay, viruska xataa aad iyo aad iyo aad buu kuugu sahlaya inuu kugu dhaco. So vitamin D-da cuntooyin fara badan laga helaa jirto, sida eega, caanaha, hilibka, waxaas o dhan waa laga helaa. Laakiin inagu waxaas o dhan ma cuno, baasti bariisaan cunaa. So vitamin D cirka u kor, dhulka u kor. Aniga waxaan oran lahaa soo iibsadaa. Waxyaaba badan bay ka hortagtaa. Xataa runtii dhakhtarkaygu aniga wuxuu igu yiri kansarka caloosha wuu u sahlaya qofka inuu ku dhaco haddii aanu vitamin D cunin. So vitamin D da daalka, xataa daalka waxaad moodaa in lafaha saa lagaaga jajabiya haddaadan isticmaalin. So maasha Allah, tabaaraka Allah, kaas waaye. Waxaan kale oo isticmaalaa oo runtii aan aada u isticmaalaa fish oilka. Waa ujeedaan, waa capsule waaye laga sameeyey kalluunka ama malayga, hadba saa u taqaan. Meel walba wuu yaalaa. Kan waxaan soo iibsaday bari horey. Waxaa ku jiray, Allahu mustacaan, 180 baa ku jiray capsule. Bari horaan soo iibsaday. So sanadka iska eega, 2023-ka bisha 11aad buu dhacaya sanadkana hadda ku jirno. Dawooyinku markay dhacaan runtii waxba ma taraan, okay, lagumana xanuunsado, waxna laguma noqdo, laakiin waxtarkooda unbaa naaqusa. So mar walba daawo soo iibso calaashan wax aada og tahay in ay maxay tahay fiican tahay oo calaashaan aanay dhicin. So maasha Allah, maadaama omega 3 ay ku jirto, ay wadnaha iyo u fiican tahay cholesterolka. Kan anigu waan isticmaalaa, caruurta waa siiyaa, dhammaantay familigayga dhan waa isticmaalnaa. So far afar xaba ayaan idin tusnay. Waxaan kale oo idin tusayaa laba kiniin oo aan anigu u cuno Anigu cuno oo aanan familiga dhan, I don't know, familigu ma cunaan, laakiin anaa cuno. Kan waxaa la dhahaa kalium. Hadda calcium maaha, waa kalium. Wuxuu u fiican yahay dhiigkarka, muruqyada iyo neerfayaasha. Aad iyo aad iyo aad iyo aad ban runtii uu ii caawiyay, because mar walba aniga daal camal, horta daalka unbuu ahaa number one, because cunto isku dheelitirana ma cuni, waana buuranahay, that's the problem. So this one kalium baa la dhahaa. Aad buu runtii ii caawiyay 100%. Akhyaare, waxaanaan idiin soo gudbinaya ma ahan anigu waxaan iibiyo, waa waxa aan rabo inaan idinla qaybsado si aad idinkana, maxay tay, naftiina iyo walaaladiin ula qaybsatiin. So that's why baan idinku sheegay. Kan waxaa la dhahaa calcium ma aha. Kalium iyo calcium ha isku khaldina. Qofka calciumku ka maran yahay, kaliumku uu ka maran yahay, neerfaha xanuuna, muruqyada xanuuna, dhiigkar buu leeyahay. So it's waa natural, so try garaya. Uy, sorry, halkaad waa hindhiseen. Waxaan idin tusayaa kiniin kale oo anigu aan cuno, oo isagana aan familiga aanan siinin, laakiin aniga aan cuno. Waxaa la dhahaa Choline ama choline bay Danish ku dhahaan. Choline baa la dhahaa. Cholinekaas waxa waaye, sidaan idinku micneeyo, bal hadda aan xasuusta suga, waxa weeyaan qofka caloosha buuran ee baruurtu caloosha ka saaran tahay ayuu ka yareeyaa. Ma fahmino? Qofka caloosha buuran ee calooshiisu soo kuusan tahay ayuu beerka ayuu ka qaadaa, ayuu maaragtay. Dee halkan bay ku qoran tahay "til din fedtomsætning", calashaan beerka. Halkan beerka kuma qorna, laakiin waxa weye micnihiisu beerka xaydha kaa saaran buu shiilaa. Haddaan hela, beerka xaydha kaa saaran buu shiilaa. Runtii wax ma dhahayo, waxbaan iskaga gartay, laakiin waan qaataa, aadna ugama sagsaago. Isagana waa capsule, kan kalena waa capsule, kanna waa capsule, isaguna waa capsule. Akhyaare, waxaan kasoo iibsaday, runtii farmasiga kama soo iibsan labadaba, waxaan kasoo iibsaday, maxaa la yidhahdaa, meelaha cuntooyinka naturalka ama productiga naturalka lagu gado ayaan kasoo iibsaday iyaga. Haddadan internetkaad ka gadanaysaa, for example oo kale, tan oo kale farmasigaad ka gadanaysaa, waa kiniin iska caadiya hode, waa zinc. Laakiin kan cholineta, it's good. Choline bay Danishkuna dhahaan. Waa natural, waa wax loogu talagalay inuu xaydha kaa shiilo. So maasha Allah, tabaaraka Allah. So far, akhyaaray, waa kuwaasa kiniinada aan cuno. So far waa kuwaasa. Waxa weeyaan kolley uun dee daily kuwa aan ana ku cuno. Waxaan idin rajeynayaa insha Allah in aad ka hesheen. Hadda bal anaa sidan u isticmaalan hadaba idin sheegaya. Waxaan soo qaata bakeeri ama koob, hadba saa u taqaan. Waxaan furayaa kan hadda, for example oo kale, kii oo ma aragtay black waan dhamaystay already, wax waxbaba iguma jiraan, ma jeedaan? Waxaan ka isticmaalayaa laba capsule, ma ujeeda? Labada capsule halkaasaan ku ridaa. Waa muhiim inaad mineraaladaada iyo kiniinadaada cunto. D vitaminka qaar baa jira laba laba la cuno, laakiin kan hal xaba lee ka cunaysaa. Isagana halka ku rid, insha Allah, tabaaraka Allah. Kii aan idiin sheegay idin lahaa beerka ayuu baruurta ka shiilaa, kan waan idinla qaybsanaya, because kolley aniga aada wax iskagama garan, laakiin waan wadi, waan ka warkeeni, wuu buuxay already, ma ujeeda? Isagana waa dhammaysanaya. Isagana waxaa ku qoran laba capsule. Kiniinka meel walba halkaasaad ka eegaysaa, 1 to 2 baa ku qoran, moogtahay? So kan waa kii vitamin C da ahaa. Waxaa ku qoran hal hal baad ka cuni kartaa, soo maha, khiyaariha? Hal baa ku qoran, I think in a one, yeah, one tablet. Waa kaas, halkaasay kaga qoran tahay one tablet. Waa kaasagana waa ku ridaa dhacdhac. Waa kana fishkii ama kii laga sameeyey malayga ama kalluunka hadba saa u taqaano. Laba xabo ayaan isagana ku riday halkaas. Yes, waxaan kaloo ku ridayaa zinc depotkii. Depot waxay ka dhigan tahay mid aan badan ku haynayo, waayo kii hore waa iga dhamaaday, hadda kana shalay soo iibsaday.
Maba eeginba runtii kan inta xabe laga cunaayo. Halkan bay ku qoran tahay kolley, one tablet waa kaa, en tablet dagligt alashan Danish bay ku qoran tahay, one tablet daily. Kiniin kastaba kiniinka uu ku fiican yahay. I like inay ku qoran tahay one tablet. I don't want to three or two tablet. Waa kaas, akhyaaray, wixii oo dhan markan hadda halkaa ku shubtay waa ujeedin. Intaasaan isticmaalaa. Waayo mise xabo? Laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal xabo waaye. Sagaalka xabo ayaan anigu qaataa kolley daily. Caruurta waa muhiim in oo aadan caruurta maaragtay meelaha aanay gaargaarayn inaad dhigto. Aada iyo aad bay muhiim u tahay. Waad ujeedaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Baashaasaan ku guraa, dabeedna khaanad baan dhigaa because I don't want inay caruurtu gaargaadho. Aniga caruurteedu kolley waa caruurteedu aada uma yaryaro, laakiin caruurta yaryariiska weligan ka ilaaliya. Khaanad unbaad saa u dhiganaysaa. So I hope really inaa iga faa'iideen wax. Please, wixii su-aala ha la gabanina. Hadduu Ilaaha awooda leh ka dhigo, wax alla wixii su-aala ee aad kiniinka ka qabtaan ama aad aniga maclashaad iweydiineysaan, iweydiiya. Midda kale waxaan idiin sheegayaa, anigu dhakhtar ma ihi. Waxa dhakhtarkiinu idinkula soo taliyo yeela. Hadduu idin dhaho D vitamin cuna, D vitaminka cuna. Hadduu idin dhaho ha cunina, ha cunina. Mar walba waa muhiim inaad dhakhtarka hadalkiisa iyo taladiisa aad runti raacdo 100%. Taas muhiim weeyaan. Haddii of course aada uur leedahay, dee taasna waa inaad ka digtoonaataa oo maxay tahay aad dhakhtarka weydiisaa kiniinada cuni doonto iyo kuwaanad cuni karin. Kuwan of course waxa dhan waa wada natural, ma ahan wax oo recept lagu soo iibsado. So dee farmasiga iyo dukaamada caadiga bay yaaliin. Saan idiin sheegay, kuwan oo kale waa special weeyaan. Waa kuwan ku idinla xaydh iyo way shiilaan caloosha iyo kan iyo beerka iyo waxaas baan aniga idin sheegay. Marka mar walba dhakhtarkaaga weydii. Muhiim bay aniga ii tahay in aad i fahantaan oo aad dhakhtarkiina weydiisaan. Waa mahadsantihiin and I love you guys. Please, waxyaabo fara badan baan soo geliya channelkayga. Inta aadan ka tegin, waxaan rajeynayaa inaad subscribe ka saarto si oo maaragtay gambaleelkana taabato, si oo mar walba ay wax kugu soo dhaco programkeena. Thank you so much. Aan idin leenahay asalaamu calaykum.
Cadow jabiya keeneeya, adna caashaqaagiyeeya, cidda aad la jeceshahayeeya, cindigaagu ku rabaeya, ku casuu naftado.